Mas-uuliyiin sare oo ka socotay xarunta dhexe ee Midowga Afrika iyo howlgalka Midowga Afrika ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa booqday dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS, kuwaasoo dhaawacooda lagu dabiibayo cisbitaalla ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Askartan ayaa kasoo kabanaya dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray intii ay socdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, kuwaasoo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka. Saraakiishan ka socotay xarunta dhexe ee Midowga Afrika iyo howlgalka Midowga Afrika ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee ciidamadan ay soo hagaagayso, booqashadooduna ay daaran tahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen mooraalka ciidanka, islamarkaana ay ugu muujin lahaayeen in xilli walba ay garab taagan yihiin. Waan qiraynaa nafhurnimada ay sameeyeen, waanan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan halkan u joognaa inaan hubino soo kabashadooda iyo ladnaantooda. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah, ayay tiri Marwo Fiona Lortan, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee howlgalka ATMIS. Dhanka kale, Doctor Comlan Morera oo ah sarkaal u qaabilsan caafimaadka howlgalka ATMIS ayaa sheegay in bukaanadan kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda Soomaaliya ay heleen daryeel caafimaad oo ku filan. Bukaanada aanu maanta soo booqnay aad ay u wanaagsan yihiin, inkastoo xaaladoodu ay ahayd mid halis ah. Waxaa bogaadin mudan saraakiisha halkan ku soo booqatay, sababtoo ah tani aad ayay muhiim u tahay mooraalkooda, ayuu yidhi Doctor Morera. Howlgalka Midowga Afrika kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan qayb ka ahayn howlgallada ka socda gobolada dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, balse waxaa eedeymahaasi si joogto ah u beeninayay saraakiisha howlgalka ATMIS, waxaana ay shaaciyeen in dhan walba ay ka taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira howlgalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in mudnaanta koowaad haatan ay siin doonto la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkuba ay ugu baaqeen in ay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.